Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Xaashi, horta walaalaan ku tacsiyanayaa. In badan baa hawada ka maqnaa, marka waan ka warhayay aaba dhimashadiisa. Marka waxaan leeyahay acdam Allahu ajrak, axsana cazaaka, qafar la meydik. Ajarkaaga Allah weyniyo, sabirkaaga Allah wanaajiyo, meydka aabahan aabaha dhimashadiisa Allah u dembi dhaafo, aabe Allah u dembi dhaafo. Intaasaan uga baxayaa tacsidaha aan u diray aabe, waa naga dhintay. Insha Allahu tacaala Ilaah ka rajeynaya inuu qabrigiisa u nuuriyo, nabigiisa inuu la xiriiriyo. Intaa kadib haddaan u gudbo, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo hal qodob oo ah badanada sidee ku ilaashan karnaa. Saddex qodob oo soo dhigtay oo aad ka hadlaysay. Markan waxaan rabaa hadduu Ilahay ra'yigay inaan ka hadlo badda si loo ilaalin karo. Hal qodob oo ah kuwaas soo dhigtay mid ka mida baan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilahay idmo. Halkaa qodob oo ah badda inaan ku ilaashan karno in anagu midowno, kadibna aan gadano diyaaradahaas ee daroonka ah ee lagu ilaaliyo, sida ay u ilaashadeen dhalinyarada reer Marocco ay baddooda u ilaashteen, inaan u ilaashtano oo kale. Saasaa aniga ila habboon, sababto ay tahay haddii Turki la yidhaahdo dhaqaalo kolleyta malay annaga u baahannahay bay qaadanayaan. Haddii la yidhaahdo dhankan la yidhahdana waaba sidoo kale dhaqaalo kale ayagoon rabaan. Marka dhaqaale annagu aan baxsanay oon dalkana ku ilaashanayno dib anaga nagu soo laabta dhowre. Saasaa ila habboon aniga, anagoo magacaygu Bashiir Jaamac uu yahay. Marka waxaan leeyahay arrinkaygu waa sidaas, annagoon dowlado kale heshiis la gelin, waxaa ila habboon aniga inaan badda sidaas ku ilaashanno oon gadano diyaaradaha daroonka ah, khubaradiina aan diyaarsano, lacagaheediina anaa iska qaadno. Soomaali haddii lagu talagalo qof walbo kamid ilaa adigu 5 milyan, adigu 5 milyan Soomaali kamid ah bes, 15 milyan baa lagu qiyaasa Soomaalida, waa ka badan yihiin. Haddii 5 milyan oo kamid ah qofkiiba $1 bixiyo, ugu yaraan adigu kala bar dadkii dheh waxma bixin, kala barka kale haddii bixiyaan looyarna waa lagu qabsan karaa, daroonna waa gadan karnaa, baddana waa lashan karnaa. Saas anigu ra'yigay leeyahay, oo anigoo jooga gobolka Galguduud, gaar ahaan magaala Cawdaqa jooga. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leenahay hawsha wadaan aad bay dhiirigelin u leedahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Haddaan nahay annagu wixii dhajahay bisaan u baahannaha maahane, hanti haddii la yidhahdo qof walba wuxuu awoodo shacabka Soomaaliya, dhalinyarta gaar ahaan adiga kula midka ah way u baahan yihiin, cid hagta bisay u baahan yihiin. Annaguna hadda haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed qeybo ka mid ah, ma nihin kuwa qalbigooda ku jira qabiilkii quran ku jira ma nihin. Waxaan nahay kuwa qabiilka neceb oo jecel in qabiilka booska qabiilka qaran lagu bedelo. Markaas anugu ra'yigay leeyahay anoo dheereeyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadna mahadsan tahay sida sharafta iyo qiimaha leh aad wararka noogu soo gudbisid iyo tayada ay leeyihiin. Waxaan leeyahay hore u socon ku leeyahay, dib ha u laaban insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeyna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Suleymaan Xaashi, walaal qaali, seeta xaaladda ka waran? Waa walaal Soomaaliyeed oo kala soo hadlayo magaalada Kismaayo, waa magaaladeenii ayaan kala soo hadlaya. Walaal qaali, seeta xaaladda ka waran? Runtii waxaa kula soo xiriiray inaan su-aalo yar ku weydiiyo insha Allahu tacaala oo muhiim ah, inaan insha Allah laga yaabo inaad xaggeeda wax naga og tahay. Allah ku sharfarto. Waxaan kaaga yacni oo aan kaaga tacsiyeynayaa aabe oo aan noo sheegtay inuu geeriyoodo. Allah u naxariisto. 3 beri 4 beri miyaa ka hore ayuu geeriyooday. Allah u naxariista aabe, Allah u naxariista aabe Xaashi. Ilaahay idinkiis, Ilaahay waqtigu u qoraya inta ku ekeed. Marka insha Allahu tacaala Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Naf walba way geeriyoonaysaa, waqtiga aniga adigana baxayna Ilaahay baa garanayo. Marka aaba Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ducadana u badi, sadaqada u badi insha Allah, u sadaqay wax. Marka Allah ku sharf walaal Suleymaan Xaashi, adiga iyo bahda Horfadhi Media, Allah idin sharfo. Wanaag baa ummad usoo gudbisaano, xaqiiqda dalkiina ayaa mar walba ka warantaan. Laba su-aal baa yacni jeclaa, su-aal inaan ku weydiiyaan jeclaa. Hal su-aal runtii waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo ciidamadii ee runtii dalkeennaga inuu dhismo dadka raalli ka ah oo jecel oo ku hanweyn in Kenya iyo dad walbo dhibka nagu haya inay naga haraano, quwadeennaga aan la soo baxno oo ciidankeennaga anaka aan gooni u lahaano oo quwadeeniina lagu ogaa yacni geesiyaashii Afrika inaan mar labaad soo laabano ayaa mar walba ku hanweynahay oo jecelna Ilaahay inuu noo fududeeyo insha Allah, wuuna noo fududeynaya Rabbi. Marka su-aashaan ku weydiin waxa weeyaan, ciidamadii Eritrea loo qaadaye Maxaa ka hara waqtigoodii? Dadka waxay leeyihiin waa imaanayaan baa laleeyahay, dad badanaa isweydiinaya. Marka arrinkaasaan rabnaa wax kaa weydiino walaal, bal insha Allahu tacaala inaa barnaamij noogu soo sameyn kartaa, gooni igu soo jawaabi karto ayaan kaa codsanaa. Labada mid ay awoodo, goormay imaanayaano? Bal haddii aa weydiiso khubarada iyo dadka dowladda ku dhadhow, haddii aa weydiiso goormay leeyihiin. Marka walaal, waxaa maqlayay oo Faarax Cabdiqaadir ay dhahaan mar buu sheegay October dhexdeedu sheegayay. Waa nin maasha Allah isna yani wixiisna aad ugu xiran isna maasha Allah, oo badana runta sheego, Allah sharf isna sidoo kale. Marka ciidamada Eritrea wax ka weydiinaya goormay imaanayaan, dadka hab qaab bay u hadlayaan, marka dadka way waalayaan. Bal insha Allah inaa arrinkaas noo bayaamisa jeclaan lahaa, goon ahaan mase public ahaanba, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salmaan Maxamuud Xaashi Xirsi, waa Jiriye Xasan Goox. Waa ku salaamayaa, ayaa aad baan ku salaamayaa, waana ku tacsiyeynayaa geeridii aabe. Laascaanood baan joogay. Ilaahay berigii aad igu aragtay Laascaanood sidii baan u joogay, waan xanuunsaday, iminka waa ladanahay, waan iska fadhiyaa, adimad baa lay galay, ma socsocdo, fadhigaan ku tukadaa. Walaal, khayr baan ku rajeynayaa. Wararkaagana aad baan galab kasta waan dhegeystaa wararkaaga. Aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa, khayr baan ku rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa salaaman tahay, salaamta islaamka ayaan kugu salaamayaa. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku salaamayso, maasha Allah, oo Facebookan kaa arkaa mar walba, akhbaartaada iyo waxaa dhageystaa, maasha Allah. Hore usii soco, Ilaahay ha ku xafido, intii shar iyo shaydaan Allah kaa qabto, adiga iyo haddaa xaas leedahay, haddaa caruur leedahay, kulligooda Allaha kuu deysto. Waxaan ka xumahay geerida aabbo, aad iyo aadaan uga xumahay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Naf lahoo socdo waa meyd. Maanta haddii la nool yahay, beri waxaa la yahay meydaa la yahay. Marka alxamdulilah, nin walba maalintiisa. Aabana Allah u naxariisto, jannadii fardoosana Allah ka waraabiyo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, yacni hore usii soco, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay ha ku xafido aqoontaadii iyo wax walbo aad taqaanid, Ilaahay ha kuula xafido insha Allah. Waa salaamantahay walaalkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Horfadhi Media iyo inta ka shaqeysay shaqaalaheedaba. Maasha Allah, barnaamijyadiina waan ku xirnahay, waana dhageystaa, waana ka helay sida aad dadka u dhiirigelisaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo see Soomaaliya badeeda u ilaalsan kartaa. Aniga aidiyadeeda waxay tahay, Soomaaliya dowlad keliya nooma ilaalin karto badeena. Soomaalida sida ay uga ganacsato dhulka ha uga ganacsato badda. Ganacsatadeeda ha soo gataan maraakiib. Dadka xataa labo meelaha aadayo, ma aragtay, safraaya, xataa maraakiib ha ku safraan, hala jilaabto, dooma ha la gato, badda ha lagu jiro, yacni ha loo soo jeesto dhinaca badda xataa inaan ka faa-iidno safarada, ma aragtay, malaayga, argoosatada, wax walba. Marka moor lagu jiro badda oo lagu jiro oo dadka maaragta badda ku dhex jiraan, waxay arki karaan xataa waxa dhaqdhaqaaqa. Xataa dhulka yaa ilaaliyo? Dadkaa ilaaliyo. Dhulka hadduu eber yahay lama arkeen. Xuduudda haddayna dad deganeen, wixii soo galay, wixii ka baxay wax ogaan lahaa ma jiro. Badiina waa sidoo kale. Ana saa aaminsanahay, ciidamo hana loo suubiyo ma xumo, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka ganacsatada ay ku baraarugaan baddana inay xaggeeda u jeestaan. Maraakiibo waaweyn haddaan helno oo dadka ku tahriibaan, alcan tahriib ma ahane, dadka ay ku baxaan oo yacni adagoo la isleeyahay oo xataa la qurqurxiyo dadka xoogaa ha loo macmaceeyo badda, hala qurxiyo, announcement ha laga suubiyo, ma aragtay, hala soo bandhigo maraakiibo waaweyn. Halkaasi haddii la aadayo xataa wadamadan Africa iyo inta nagu hereereysan waxaas dhan haddii la aadayo, Ha lagu aado meesha diyaarad lagu aado, badda xataa dadka loo fududeeyo oo kambaniyaal hala subsado, soo ha isku xirtaan maaragta Soomaalida, maaragta ganacsatadeeda. Dadkan kalena markaas way kusoo dhiiranayaan Soomaali hala ii bilaabo waayo warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midaasa ani kaga darsada xaggayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waan idin salaamay walaalaha warbaahinta Horfadhi Media, warbaahinta qaaliga ah ee sharafta leh ee Soomaali weynta, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, ee aada iyo aada qaaliga ah, oon aada u dhageysano, oon aada u xiisayno haddii aan Soomaali nahay. Kolley waa Axmed Cabdilaahi oo Jabuuti ku sugan. Taxsidiina samir iyo iimaan baan leenahay walaalkay Xaashim iyo Injineer Yaasiin intaba waalidkii dhintay. Kolley haddii aan isdul taago arrimaha badda Soomaaliya, maxaa la gudboon hadda, maxaa la gudboon ay kaga hortegi kartaa ama ku daafici kartaa ama ku ilaashan kartaa? Su-aalaha uuna soo weydiiyey wariyuhu. Kolley marka koowaad, maanta Soomaalidu khibrad iyo aqoon wanaagsan in badan oo leh way jirtaa oo samayn kara siyaabo badan ay ku difaaci karaan baddooda, iyaga oo midnimadooda muujinaya, sida dhalinyarada hadda waxbaratay oo aada soomaalinimadu ay ugu weyn tahay, oo dadkii hore aan ahayn ee cadiifadda iyo arrimaha qabyaaladda ku dhisnayd. Kolley dhalinyarada waan soo dhaweyneynaa inay fikir iyo talo wanaagsan ay keenaan, iyagoo warbaahintoodana la kaashanaya. Kolley sidoo kale marka labaad waxaa jirta oo kale hadda waxa quwad weyn oo quwadaha caalamka ka mid ah, sida dowladda Turkiga oo aada iyo aada Soomaaliya gacanta ugu haysa arrimaha amniga iyo ciidamada iyo dib u dhiska Soomaaliya. Waxa ugu dhow ee maanta ay haysato waxaa la yidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Maanta buur Soomaaliya way haysataa, wax gorgortana kama gali karto ama cabsi ay ka qabi kartaa ma jirta. Aan leeyahay in ay heshiis military ay la seexato sidii Azerbaijan oo kale inay la seexato ayaa loo baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, si amniga hadday hawada tahay iyo hadday dhulka tahay iyo hadday badda tahayba ay uga daafacaan cadow kastoo soo weeraraya. Waayo Soomaalidii cadowga gudaha oo aada u xoogan oo dowladdii federaalka haddii ay wax qaban lahayd ba mijaha haysabaa jirta, oo cadowgii dibadda iyo kii gudaha oo tirabeela. Kolley inkastoo ay dee tiro yar yihiin dadka aan caloosho shaqaystayaasha ah ee siyaasiyiinta ka soo noqday wadanka, kuwa madax ka soo noqday, kuwa xilal kala duwan soo qabtay, intuba waxaa lagu dhex beertay dowlad dowlad ku dhex nool, dowlad dowlad ku dhex nool oo hadda sii burburaysoon arkayno. Insha Allah Soomaaliduna way ka guuleysan doontaa cadowga, in ay dowladooda iyo midnimadooda iyo qiyamkooga inay adkeeyaan. Soomaaliduna, shacabka Soomaaliyeedna ay isag taagaan, iskarab taagaan dowladooda, ay ku gacan siiyaan ayaa loogu baahan yahay. Daafac kaste iyo dadaal kasta u galayso arrimaha amniga dhan kastay noqoto Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media waa idin salaamay. Suleymaan Maxamuud Xaashi aan u malaynaa magacu inuu ahaa iyo Yaasiin. Salaan kadib, Suleymaana waxaa soo jeedisay qodob ah see badda loo waardiyin karaa. Niyow, saad sheegtay, horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed waa in hal dhinac loo wada jeediyaa. Waa la kala googooyey, Tigreya kala googooyey iyo maamul goboleedyada rag ka mid ah ayaa iskaashaday. Faroole iyo nimanka la yidhaha Tigree iyo Xasan Sheekh xilligoodii wadanka waa la kala gooyey, iyadoon dastuurka uusan midaysnayn oo askar midaysan aysan jirin ayaa lix gobol, shan gobol loo qeybiyey oo qabiil ku salaysan. Horta waxaa u baahannahay in dastuurkaas wax laga bedelo oo federaalka laga dhigo 18 gobol. Kadibna waxa weeye waa inaan helnaa dowlad saaxiib ah sida Turkiga oo kale, ciidamadeena Soomaaliya la qalabeeyo.
Kuwaan AMISOMna wadanka laga saaro. Qodobkaas horta waa istaraatiijiyada fog oo badeena aan ku waardiyeysan karno. Hadda laakiin saacaddan la joogo waxaan sameyn karnaa in Turkiga heshiis lagula galo inuu badda kalluumeysi ka sameeyo, waardiyeeyana iyo hawada wadanka. Kalluunkana 50% wixii kasoo baxa isaga la siiyo, 50-ka kalena lagu dhiso ciidamo badeed iyo ciidamada kale oo qalabka sida. Arrintaasna waa arrin maaragtay aada u fudud oo la sameyn karo. Wasiirka aada sheegtay, Cabdiraxmaan, anigu wareysigiisa waa dhageystay. Ninkaasi wuxuu isku dayey inuu kalluumeysiga sharci darrada ah iyo dhuxusha la dhoofinayo la dagaalamo, laakiin waxaa kasoo horjeestay maamulka Puntland. Maxaa yeelay maraakiib bay ruqsad siiyaan, lacag bay ka qaataan, ayagoo danahooda soka fiirinaya ayay ninkaas la dagaalameen, ilaa ra-iisul wasaarihii Khayre iyo Farmaajo iyo halkaasi cadaadis saareen. Ninkiina xilka waa laga qaaday, isagoo weliba maraakiib ku daba jira oo dhuxul qaaday ayaa maaragtay ninkaas xilka laga qaaday. Waxaa kaloo uu ninkaasu sheegay inay Jabuuti siiso maraakiib calankeeda si ay ugu kalluumeystaan biyaha badda Soomaaliya, lacagtana ayadu u qaadato. Marka waxaan u baahannahay maamul goboleedyadan, gaar ahaan Puntland, in la yiraahdo intii maaragtay uu ka imaanayo nin fahansan Soomaalinimada oo Puntland madax ka ah, intuu ka imaanayo waa in la yiraahdaa meesha idinka idinku beegan, idinku haddaad rabtaan sharci darro isaga kalluumayste, inta kale ayaa la waardiyeynayaayo oo Turkiga in heshiis lagula galo nimankaa Puntland badooda inta loo daayo, bal inta kale hala waardiyo, inta kalea nagu filan. Mustaqbalka dhowna saasaan ku maaragtay ku saleyn lahaa in badeena lagu waardiyeyn karo. Mustaqbalka fogna waa kuu sheegayo, waa in wadanka federaal 18 gobol laga dhigo oo gobol walba uu dowladda federaalka toos u hoos tago oo wadanka la mideeyo. Wadankuma mideysna. Marka wacyigelintaadana waa ku mahadsan tahay, khayraan kuu rajeynaa insha Allah. Cod hore waa soo duubay, ma aynaan dhegeysanin, hadda kana waa iska soo duubay. Codad horean duubay xataa waa jiraa oo aanan maqlin in lasoo bandhigay. Marka waaba iska niyad jabay, waa unu iska duubaa bis hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi video waan idin, Horfadhi Media waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Aabba Xaashi Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay inagana gadaashiinama fidneeyo. Halkaa waa loo wada socdaa Salmaanow, cid kastaaba way dhiman, kullu nafsi daa'iqatulmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilaynaa turjacuun. Ilaahay baa loo wada noqonayaa, kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Intaas waa tacsidii aabbo. Maxay ahday tan wadankeena iyo baddana waa inaa la midoobo, waa inaa horta wadanka federaalka laga qaado. Soomaalidu waa hal faamili weeyaan, faamili kaliya weeyaan, uma baahna federaal. Federaalku horta muxuu dadka kala diimaha ah, dadka kala midabka ah, dadka isquursada iskumaysta ayaa ku fiican yahay. Laakiin Soomaali qabiil waliba intuu qabiilkii kala dilay buu yidhi anaa adkaaday. Qabiil laga adkaado weli jilba maxaa isdhiibayna ma jirto. Soomaaliduna waa isku wada mid. Qabiilada islaaya marka qurbaha la iskugu tago iyagaa isku jecel, dad ahaan shacabkan ka hadlaya. Marka haddaynaan ka tanaasulin dhibaatadan iyo islayntan iyo kooxa kooxaysigan iyo qabiilada iyo nimankan tuugta ee mukhaabaraadka shisheeye Khaliijka lacagta kasoo guranaya Itoobiya Kenya dabada ka wado, waa inaa nimankaa la bedelo, wadani dhaba la noqdo, dastuurka la bedelo. Dastuurkii horeba ha lasoo celiyo, intaaban la bedelinba kii hore ha lasoo celiyo, dowlad keliya oo dhexana ha la dhiso, hadhow marka lagu heshiiyo xukunka ha la baahiyo. Laakiin iminka madaxweyne madaxweyne madaxweyne, koonfurta Soomaaliya shan dowladood ka jirtaan, Somaliland waan go-onay leeyihiin, cid ka hadlaysaa ma jirto, kulli waa wada tuugo. Dadka shacabka maxaa afar koox, afar qof oo qofna tijaarad loo xidhay, qofna xukunka haysto, cashuurta iyo mukhaabaraadka intuu ka cuno uu ku naaxay iyo dadka ku hor fadhiya. Shacabkii waa dhintay, waa gaajooday, waxbarasho iyo diin iyo horumar ma jirto, dhalinyartii waa jaha wareereen. Markaas Ilaahay ummadahaas ha jiheeyo, dad kheyr qabana. Allahuma walli calaynaa khiyaarana walaa tuwalli calaynaa shiraarana. Waxa weeyaan dadka dhibaatadayna haysata, shacabkuna ha toobadkeena dhibaatadu iska galay.
Madax khayr qabtana Ilaahay haynoo keeno, kuwana Ilaahay naga wada hor qaado, laakiin in la bedelo weeyaan. Wallaahi wadanka waa laynaga qaadan sidii Andalusi. Kenya wataa maanta badiyo beriba dabacsan, Itoobiya damaceega badla-aantuna kasii daran. Waa gaalo oo reer galbeed bay dadkani la socdaan, oo sidii wadankeenii horeba loo siiyey Soomaali Galbeed iyo NFD, maxaa loo siiyey? Sow maahan gaalo ahaan iyaa dal iyo dadba loo siiyey. Inta kalena wamaa qawmu Nuuxin minkum bibaciid buu Ilaahay yidhi kolkuu u sheegayo qoomamkii hore idinkama foga wixii lagu sameeyey. Markaa dhulkeenii la qaatay kama foga kan kalena in la qaato. Markaa ragga Soomaalidu halla halla ha kacaan, ha kacaan, hala midoobo. Inta shariifka, inta iimaan kale maaha, inta shariif sharafta leh ha kacaan, wadanka hala midoobo. Horfadhi mid iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ula hadasho dadkan la hadlayaa buu yidhi Timacadde, Ilaahay u naxariista. Dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane. Wallaahi tiibaa socota, waad waanisay, si walba waad ula hadashay, laakiin dhegihii Alla waaniya wataciyaha udunun waaciya. Annaguna waan waaninanaa, waan u ducaynaynaa Ilaahaynu soo hadeeyo, wadanku badbaadiyo dal iyo dad. Ilaahay kuwana haynaga hor qaado insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.